Niskii dambe ee xalay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan ay soo saartay waxa ay ku laashay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya. Go'aankan ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya u sibir saartay faragelin ay sheegtay in lagu hayo arrimaha gudaha ee waddankaasi. Xukuumadda Kenya oo daba socota go'aankan ayaa sheegtay in ay guddi u saarayso xal u helidda khilaafka cusub ee soo kala dhex galay dalka la deriska ah ee Soomaaliya. Cyrus Oguna oo ah afhayeenka u hadlay xukuumadda Kenya ayaa sheegay in aanu dalkoodu qaadi doonin mid lamida tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday Soomaaliya, hase yeeshee taas beddelkeeda ay ka go'an tahay waan waan. Wadahadal ayaa soconaya si xidhiidhka labada waddan uu u noqdo mid caadi ah. Waxaa jira guddi loo xil saaray eegista arrimaha soo kala dhex galay labadan dal ee wadaaga taariikhda badan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay xukuumadda Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.